Guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa sheegay in xubnaha baarlamaanka matali doona aqalka sare goboladaasi la dooran doono maalinka Sabtigeena soo aadan. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo haya waryahayaga magaalada Muqdisho, Saynab Maxamed Aadan.
Hayeenka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi, Cabdirasaaq Ismaaciil Cabdi, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in 24-ka bishan la dooran doono xubnaha aqalka sare ee gobolada waqooyi, oo uu shaaciyey in lix xubnood laga dooran doono maalinta Sabtida ah.
Marka halkan waxaan uga gudbinayaa ama aan ka ogeysiinayaa dhammaan musharaxiintii ku tartamayay aqalka sare iyo ergadii dooranaysay oo nambarkoodu dhammaa 46 ergey, 23 oday iyo lamaanayaashooda, inay ku tala galaan una soo diyaargaroobaan maalinka Sabtida ay bishani tahay 24 in la qaban doono doorashadii aqalka sare, iyada oo ay u kala horeyn doonaan, yani tartanku ay ku kala horeyn doono sida aan ku sheegi doono. Waxa aan ku bilaabi doonaa kuraasta waqooyi galbeed, saddexda kursi ee halkaa yaalla. Waxaa ku xigi doona gobolka Togdheer, isagana saddexdiisa kursi. Lixdaa kursi ayaa qabsoomi doona haddii Alla idmo maalinka Sabtida. Tartamayaashii ku tartamayey iyo ergooyinkii iyo korjoogayaashii dhammaantood iyo saxaafaddaba waxaa lagu wargelinayaa inay si weyn ugu soo diyaargaroobaan 24-ka bisha oo ah maalinta Sabtida, iyo goobta lagu qabanayo oo ah halka iminka doorashada aqalka hoose ay ka socoto ee Xerogaadiid. Waqtiguna wuxuu noqon doonaa 2 saac ee subaxnimo iyo wixii ka dambeeya. Gaar ahaan waqtiga inaan ilaalinaan waqti aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka kuraasta ay ku bilaabmi doonto waxa weeye lix kursi oo saddexna ay yihiin waqooyi galbeed, saddexna ay yihiin gobolka Togdheer. Markaa tartamayaashoodii dhammaantood waa inay si gaara ugu talagalaan.
Dhinaca kale, afhayeenka ayaa xusay in doorashada gobolada waqooyi ee aqalka hoose ay mareyso xilligan meel wanaagsan oo gabagaba ah. Zeena Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.